Maariya noo hees dadka idhahaya bismillah inaan cod lahayn waa ogtiina, maxaa ka wadiin macnaha xanuunkaas?
Aniga YouTube-kan ku arkay adoo heesaya, mogta hees yaroo macaan beed, laakiin hadda korka kama haye. Heesad qaadaysa.
Waxaas waa wax kala xawla walaa quwata, wax la igu khasbi weeyaan. Laakiin cod baliya shimbir baa la ii malaynaya.
Bismillah, igu ciina, igu nagu ciina, nagu ciina. Dris lama ogi intuu aada baa wuu xishoonaya wiilku dooq buuna la galay, wuu imanaya malaynaya maaqana. Laga yaabaa inaa lagu dhahay kasoo dhex baxo cararay.
Yaa yiri waxaas?
Inaa waxaa lagu dhahay baa laga yaabaa. Commentigan ka jawaab. Lama waa iska fiicana, alxamdulilah. Soo ducaysay?
Haa, si fiican waa kusoo duceeya.
Maxay kusoo ducaysay aniga? Ani maxay kusoo ducaysay?
In Ilaahay Kanada ku keeno, Yurub kaasoo wada kugu duceeyo.
Subxaan Allah, walaa xawla walaa quwata illaa billah. Allah ka
Soo duca fiican maaha dee, inaa ii imaatid baan jeclahay, soo maaha?
Jah Allah, waa taa dirbi daaroodna iminkay hadasho. Jah, ii ducee inuu Ilaahay meeshan iga soo kaxeeyo.
Aad iyo aad.
Thank you, bye. Maasha Allah waay.
Isoo qabo legendary, soo qabso dee, live soo gal, soo qaban karaa. So waxaa ka wadaa macnaha in daaqada.
Ma soo badisay? Ma kasoo badisay dadkii?
Haa, waa kasoo badiyaa.
Si toos. Insha Allah dad soo karbaashto, okay.
Aniga inta iigu duceyn lahayd, intee jeclaan lahayd, Xuseen?
Maxaa leedahay imika?
Wallahi fiican xabiibti, waa kuwa
Casar baad nagu tukatay oo maqrib baad nagu cishaa imanaad nagu tukataa rabtaa haddana.
Maanta wayba iga heesaa wallahi inaan ka dhex bixin ba.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Wallahi ma casar bay nagu tagtay, maqrib. Maasha.
Casar haddaa ay tagto ma arkaysa see usoo qabsadaa.
Ee waa Maanta dhan daaqada soniga ku saarnaa.
Waxaa sameynaya garanaya. Ee legendary oo inaa live soo gashid le inta kusoo qabsan kartaa, haddii kale markii oo hadhowdii daaqada aa furo le soo qabsan kartaa daaqada. Nala joog, diyaar waa idinla joogaa guys.
Maarish BT ay dhegeyso. Away wiilkii gabadhii kugu haysatay Iftin, maxaa la dhahay gabadhii horta, maxay magaceeda? Iftin model ma la dhahay, tii Muqdisho joogta. Taasi kolba inan kasta way isku soo dhedhejisaa. Wiilka aaway horta? Ma jooga? Ma weli ma Afrika ku maqan yahay?
May, wuu imaaday, wuu imaaday, wuu jooga hataa saajina.
Ah, Saaji.
Wuu joogaa baa, wuu fiican yahay.
Saajin miyaa qofka soo galooya live-ka? Maya, ma guursadan.
Maaha. Buraaqay adiga muuda idin gelin haddaa sheekadaas keenteen.
Amuune waxa laisoo qoray maanta dhan, Amuune ma guursan lahayd Dirisle? Maya abo, Dirisle ma guursan, isku shaqaan ka shaqeynaa ninkan maaragtay, waa iska.
Oo waddanka isla joogtiin yaa?
Jarmal buu ila jooga, magaaladan deganaya buu jooga. Maalin kasta caruurtiina waan saarnaa, habeenkiina waan saarnaa.
Okay. Maxaa ku diiday?
Miskanada.
Maxaa u guursan weyday laakiin? Maxaa ku diiday?
Ma Dirisle adiga?
Idris wiilkii nala saarnaa hadda maa sheegaysaa mase Dirislihii kalaa sheegaysaa?
May, Dirisle Beba baa laga hadlayaa.
Idris Bebe, okay.
Ha, Dirisle Beba laga hadlaya. Dirisle Bebe ma guursanaya aniga maaragtay, ma aniga nin Daarooda igu baxdaa, nin Hawiyaa ma doonayo.
Laa xawla walaa quwwata. Waa wiyaha isfahantaan, maxaa ku diida abaa? Ila isfahan weeye guurkii, qabiil maahane.
Haa, laakiin ma ogi dadka luuqadooda, ani ma fahmayo. Ma fahmaysa adi? Ani ma fahmayo wax alla waxay ka hadlayaan, inay caayaan, inay ammaanayaan, waxa dhan ma fahmayo. Mugta wixii waa inaan fahmaa, waxoodii waa inaan fahmaa.
Hala maxaa? Oh my God, luqad goormay ku hadla? Aniga Soomaali la arkay iyagoo ila hadlaayaane.
Haa, laakiin wixii baana fahmaysa ma iyagu adugu si kastaad u fahmaysa, anigu wixii ma fahmo. Anigu markay.
Caadi la sheekaysan ma fahmi karaa, laakiin markay shukaansi tahay ma fahmayo. Waxooda waa gabadbaadis.
Bas, naga dhaaf, naga dhaaf, qabyaaladii ku qaaday kuma dhigtee.
Ma adi laftirkaa su'aala lagu weydiiyey, Xawaadlaan guursanaya dhahda, maxaa Xawaad loo guursanaysaa? Inaana kula soconin baa kula tahay laftirkaa. Qof kasta dooq buu leeyahay, aniga ma guursanayo kuwaas.
Aniga xagoormaan dhahay Xawaadlaa guursan? Weligay ma dhihin, ma ka hadlin ba waxaas.
Snapchatka maxaa dhahday? Ha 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 ha, markuu kula jooga boqorka iyo kii yaraa kale smuji.
No, asaga igu dhahay wiilka kale sooma ahayn oo wiilka Xawaadlaha, asaga igu yar Xawaadlaha kugu ognahay ma ahane. Ani qabiil maba sheegin ba. Waa sheegay qabiil kale, laakiin Xawaadle ma dhihinin, ma fahante?
Xawaadle waxaa yidhi wiilka kale, adi laakiin qabiil kalaa tiri, qabiilkaa tiri waaman ilaaway, ma Habar Gidir beed, ma Abgaal beed, ma xasuusto, waan ilaaway.
Ana I don't care, ana qabiil ma fiiriyo, qofka isfahana leh muhiim ah. Qabiil maxaa iga galay aniga? Ma qabiil baa aroosaya? Shaqsi baa aroosaya.
May walaahi, adu Dirisle, maadaama uu wiilkan uu wiil xaas soo lahaa, ana marka ragga xaas kale ma ka helo. Aniga weliga ma guursan, marka ninaanu guursan baa rabaa. Maxaan ku falay nin guursan saan dhahay.
Laakiin hadda xaas, hadda still xaas male soo ma aha dee, hadda waa free soo ma?
Laakiin wuu soo maray soo maha? Ka war haddii rimba lasoo dhaco iminka Facebooka, wax kasta waa laga soo qabanayaa. Wax 10 sano ka horaa soo dhigtay baa laleeyahay, waa ka halkaasuu sameeyey rimbo ala bye bye ala yaa laisku kaa soo dhadhejiyaa. Macnaha anaa xanuun lay badaa inaa ooyo maaragta, habeen kasta qalbiga ka ooysta. Aqfurul.
Muhiimadda waa adiga dee, naa kaloo lasoo qabi jiray, who cares? Adiga aday hadda joogtid, wixii markaas joogaa muhiim ah.
Laakiin soo sawirkiisi meesha ma yaalo xilligaa ina hebeloo loo hambaliyeynayo. Soo halkaa ma loo laisku soo dhejinaya Facebook, wax kastoo laisku soo dejiya, tiisii hore tiisii dambe laisku soo dejiya.
Waa caadi, marba haddaad joogtay adiga wax oo baastii ma laga hadlo, ma ogtahe? Anaa joogaa dhehaysaa.
Alaa kulli xaal, anigu ma doonanin inaan miyaro u noqdo. Bismillah, maxaa khaldan? Mid anig kow igu dhahaa.
Hay bas, hadda ma kugu dirweynin aqabe amoon xanaaqdee.
Ani baa soo kursaday ii gelinaysa afka, maxaa kaa qaldan?
Fiiri amoone, fiiri yaa midaa ku weydiinaya, sug yaa. Lacala hadduu ninka soo guursado lacag uu haystaa, uu ka wataa, uu shidan yahay, midka aan soo guursanna xabad ma hayo dee, maxaa labadooda kee dooran lahay marka?
Kaas la isla dhiiqaysan lahaa, kaas la isku isla walaaqaysan lahay, isla maxaysan lahay.
Lacagta waa lama huraane, maa joogtid?
Lacagta abaa, aniga maalin bishii kasta lacag intaa leeg bay sadhaa, haddana hal eero hal sinti markii bisha dhamaato ma hayo. Lacag waxay taraysa malaha, ma doonayo.
Dan daacad wa aye.
Lacag ma rabee, waxa rabaa jacayl baa rabaa. Qofkan hadduu ani jecel yahay, hadduu fadhamare yahay, I don't care. Hadda
Hadda ninka naagta soo furay waa ninka naagta soo furay asagoo keligiisu ku imanaya dee, isagoo naag wata kuma imanaya, ma ogtahay? So still jacayl wuu ku siin karaa sataa.
Laakiin haddana waxaa ku jirta mugta qabkii, mar hadduu naag soo guursado, ah naag haddaa soo guursatana waan furi karaa, waxaasaa ku jira niyadiisa.
I don't think so qof mar wax soo furo inuu mar labaad uu isdhahayo haddana aa furtid, because maraa wax furtay buu isleeyahay, mar labaad ha samaynin, cashar buu ka baranayaa.
Walaa cashir meesha ma jirta. Wuxuu dhahayaa tii waa soo furtay somaha, mar hadday waddada furnaatay, ta kalena saad u furtoo taqaanaa somaa, waa diraysaa le. Marka isaga fudayda u tahay mogta. Qofka dhiban waa aniga, ila weligii lagamana soo fur, lagamana soo guursan, qofka dhiban aniga.
Aad iyo aad.
Wallaahi waa qasle, qof qaali ah weeyaan qofta adduunka. Lacag ma aha, farxad. Haa, u sheeg oryaad Maariish u qor, Maariish bintu xaggeeda aa u qor.
May, anigu hadda waa iska kaa weydiiyey un, ma ogi. Ani I don't care, lacag iyo waxaas ma fiiriyo, ma fahantee?
Maariish haddii
Lacag waxba maaha, lacag maalin bay imaataa, wayna baxdaa.
Haa wallahi, maalin kasta lacag inta leeg bandana waa dhamaata. Lacag waxay taraysa malaha, waxba lacag ku tarayso. Maariish, iminka haddaa lagu dhihi lahaa lacagta adduunka lagu siinaya, lacagta adduunka hadda ta adduunka dhan dhowr iyo 24-ka saacadood gudaheeda keliya wax ku qabsan, maxay ku qabsan lahayd? Kabacdina waad soo celinaysaa 24-ka saac markay dhammaato. Maal waxaa lagu idhahday macnaha adduunka lacagta taalaa lagu dhiibayaa, 24 saacadood gudahooda wax kasta ku qabso, kabacdi soo dhiibi lacagtaas. Maxaa ku qabsan lahayd?
Oh my God, wax badanaa ku qabsan lahaa 24-ta saac maho.
Maxaa ka gaadhaa 24 saacadood? Waa habeen iyo maalin.
Wax badan ka gaaraa. Maxaa bankiga ka deposit garaysana lacag badan, maxaa ku daaray? Hadhow wax ku qabsanaa. Tartiib iyo tartiib tartiibteeda.
Waxaa lagu yidhahdaa banki waxba kuma shubi kartid. Intaas daqiiqadaha keliya taad wax ku samaysan kartaa lagu dhaha, xataa banki kuma shubi kartid lacagtaas.
Adi muruga ii dhiibaysaa caadiye. At least 24 saac bankiga aa ku deposit garaysan lahaa, waa buuxsan lahaa, dhowna intii yara soo harta iska celin lahaa.
Ay, waxaa lagu yidhi bankiga waxbaa kuma shubi kartid.
Hadhowna hadhowna maxaa la dhahaa, hadhowna meel jasiirada waxaan ka gadan lahaa guri, aniga xaajkayga iyo ilmahayga aan degno, familkaygana waxaan aga samayn lahaa, businessna waa ka samaysan lahaa, my dream carna waa ka gadan lahaa.
Adigu dad Hay, aduu sheekada inaad fahantid, Maariisha, saas ma aha. Bangiga laftirkiisa lacagta ku jirtaa lagu dhiibay, lacagtii adduunka dhan adi lagu dhiibay, bangiga waxba kuma shubi kartid.
Adiga stress ay gelinaysaa. Listen, haddii ay 24 saac tahay, 24 saac haddaan dhaho guriga gadana xitaa ma ka gaari, ma fahantay?
Waa ka gaadha 24 saacadood guri haddaad gadato.
Kama gaartid. Guriga wuxuu u baahan yahay inaad soo choice garaysatid, inaad soo fiirfiirisid, waqti buu u baahan yahay.
Hay, laakiin adiga afar labaatan saacadood
Guriga lahaa inaad la kulantid, inaad lacagta deposit garaysid, waa 24 saac baa kaa dhacdaba adoo waxba samaynayna.
Ma waxaad samayn lahayd guriga soo fir 24 saacadood, xataa meeshaad joogto guri baad
Dahabaa ku gadan lahayd, dahabaa ku gadan lahayd tiri gabar si hadhow isticmaasha.
Ah, de waxyaalahaas oo kale waxaad gadaal ka iibsan karto kale. Haddii imika lagu dhaho 24 saacadood ba lacagta lagu siinaya, anu kow waxaan samayn lahaa lacagta dhan in oo barhkeed oo barhkeed oo barhkeed barhkeed hooyaan u shubi lahaa, laakiin waa inaad xalwaaladii ku shubto ja.
Haddaba adiga intiida bankiga waday, haddaan wax isdhahay bankiga ka dhigataa iska yaraabay.
Dukaanka Soomaalidaan ku shubi lahaa, dukaanka Soomaalidan ku shubi lahaa, maya, qol baan ka buuxin lahaa.
Reer Maxamed oo dhan baa taajir ka dhigi lahaa golaa.
Su-aalaadu meesha
Haddaan is iraahdo xataa familkayga bes, haddaan dhaho xataa familkayga bes baan u kala dirdiraya, lama kala gaaraya. Familkayga Ilaah baa badiyay, mogtahay.
Ay, waxaad raadin lahayd meel dukaan oo Soomaaliya oo kale oo lacagtaad ku shubi lahayd oo kale oo dukaan ood xidhayso. Mardhow markays 24-ka saacadood kabacdi lacagta waad kala dirdiri lahayd. Marka anu saasaan samayn lahaa haddii lacala laydhihi lahaa adduunka maalin baa lagu dhiibayaa iyo habeen, wax ka samayso.
San galaba ii tahay ya.
Haddii maalin iyo habeen lay dhiibi lahaa lacagta wax ka samaysan lay dhihi lahaa, dukaanka Soomaalida meesha qolkeeda un baan faaruq ka dhigi lahaa, lacagtaasay ku dhantahay waan ku shubi lahaa dukaanka meesha luuqa dee dukaanka maaha meesha oo maaragtay luuqada ee dharka lagu gadgado, dharka la shushuro, meeshaas la ka buuxin lahaa. Marka meesha ka buuxiyo 24-ka saac intii aan ka gaari karo waan ka gaari lahaa. Markay dhamaatana ceshadan soomaa lacagta meel baa dhigta soomaa, lacagta meesha dhigtan ba bankiga ku shuban lahaa, kabacdina waan kala tirtiri lahaa.
Aad iyo aad.
Si toos ah. Halkaas war waa waalantiiri idinka, waxaa ka qaldan dadka. Calaykum asalaam, kaa qaada, soo dhawo. Lafta geela badho waan ku salaamaanta. Lafta geela badho, oh my God, dadka qabiil bay. Maxaa leedahay iminka?
Qurxee.
Alla kuwa iga qosloyaa ilaah. Ha, anu Habar Gidir anu qabiil maan dhihin, anu qof baan ka hadlay. Maxaa inka khaldan? Maxay tahay qabiilkana afkayga gelisa? Anu qabiil ma dhihin, anu qof le ka hadlay.
Yaa yir qabiilaa ka hadashay hadaaya?
Waxaa laygu yidhi iminka Habar Gidir maa diiday baa laygu dhaha, ma guursan sidii Habar Gidirtu xaggee gashay yaa waaye? Aniga qabiilka ma aqaano, waxaas ay gelin.
Allah Allah.
Habar Gidir oo dhan ma guursanaya, ilaan hal qof alle ka guursanayaa soo maha. Amuu nin madow ma rabtaa? May.
Idris Bebo waa idiin soo noqona asagaa yiri maahano.
Ha, Dirisla Beeba keliyaan ka hadlay. Dirisla Beebana ma ogi wallahi inuu Duduble yahay, inuu Habar Gidir yahay, inuu Abgaal yahay, ma kala.
Laakiin uu Dudubale yahay baan u malaa. Hadda iminka Maariish Beauty waan fahmaa mogta, maadaama af Soomaali yar xogay ku hadlayso, laakiin dadka ciyaalsiiga iyo dadka reer Muqdisho isku sibay u hadlaan mogta. Calaykum asalaam, maanta soo dhawa hanad yaro. Maariish, adu goormaa guursanaysaa? Guurka arooskaaga maanta.